Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle caafimaadka iyo nashaadka bayna siiyey. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan dhagax dhigga, sida hore loo tilmaamay, degmada Ibraahim Koodbuur ee dhismaha bannaankeenna ka muuqda ama dhabarkeenna ka muuqda ee quruxda badan aynu ku yegleelayno amba aynu ku dhisayno. Dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay, hadday maamulka degmada tahay iyo hadday guddida horumarka tahay ee degmada iyo hadday tahay ganacsatada degan ee degmada Ibraahim Koodbuur, dhammaantood waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Aada iyo aada iyo aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanu aaminsannahay inaad shaqadayadii nala haysaan, waxaanu aaminsannahay inayna garab taagan tihiin. Waan idiin haynaa hiilka iyo sharafta iyo karaamada aad nala doonaysaan inaanu gaadhno oo nala xaqiijisaan. Aad iyo aad baan si kal iyo laaba idinku mahad celinaya cid kasta oo kasoo shaqaysay, ganacsato iyo culimo iyo salaadiinba. Intaa waxaa biyo kama dhibcaan ah guddida horumarka Ibraahim Koodbuur oo iyaguna ah guddida runtii sharaftan iyo karaamadan iyaduna mudan ee dowladda hoose usoo jiiday. Aad iyo aad baan usoo iyagana leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaanay guddiyada kala dheer yihiin baan is leeyahay Suldaan Axmed Daahiro, suldaanka caasimadda aan u boqri doono insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan isagana aanu ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta, bulshada reer Somaliland ee ku noqon caasimadda Hargeysa oo dhan waxa ay la socdeen beryihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyada horumarineed ee ka socday, hadday degmo kasta tahay iyo haddii ay goob kasta tahay, hadday xaafad tahay iyo haddii ay tahay eerooyin kaleba. Waa la eedaamay, Ilaahay eedaanka inoo aqbalo. Hadalkan anigoo soo koobi doonaa ay salaadiiba xilli salaadkii bay taagan tahay, waxaanu dhowr kelmadood odhanayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Dadweynaha waxaanu codsanaynaa, kow, sida ay noo garab istaagan, loo garab taagan yihiin inay noo sii joogteeyaan, inaanay naga xiisa dhicin, inaanay odhanin dee muddaan idin garab taagnaynay maxaa soo kordhiseen. Waxaan leenahay intii yaradayna soo garab taagnaydeen ee dhowrka bilood ku sineyd golaha deegaanka cusub ee uu haystay ama uu shaqada hayay, horumarkii la gaadhay oo keliyaata haddii aynu sii joogtayno waxaynu gaari karnaa 5ta sano ee muddaxileedkaasi amba inta Ilaahay qadaray meeshaasi aanu joogayno inaanu intaa aynu gaadhnay in ka badan iyo labanlaabkeed inaanu gaari karno, si ay caasimaddeenu u hiigsato caasimadaha kale ee gobolka, caasimadaha kale adduunka, inaynu ka wada shaqayno. Waxaana horumarku uu soo dhutinayaa waan filayaa mudduu qaataa. Muddo dheer bay caasimaddani tabaysay waxyaabo fara badan, muddo dheer baanay qaadan doontaa horumarkeeda in dib loogu soo celiyo. Ha loo samro. Horumarkuna wuxuu iska leeyahay xoogaa yaroo xanuuna, sida marka meela la banaynayo iyo marka suuqyo la rarayo se, laakiin waxaa loo baahan yahay in cagaha in yar dhulka lagu hayo, adkaysi yar lala yimaado, antibain la liqo, si magaaladu ay usii qurux badnaato ay u gaadho caasimadaha kale keyrkeed. Runtii horumarka caasimadda ka socda aad buu u ballaaran yahay, ma soo koobi karo muddooyinkii u dambeeyey inta dhacday se, laakiin dooxa lanagu xamanayay waxaan filayaa oo aan muddo dhowr bilooda ku jirnay maanta inuu yahay tusaale aynu ka arki karno horumarkeennii iyo waxwadaqabadkeennii iyo xooggeenii oo la mideeyey sida uu ugu ekaaday dooxi. Waa ogtihiin dhammaan dhalinyarta caasimadda Hargeysa, caruur iyo ciroole intaba waa lagu ciyaaraa, waa lagu lugeeyaa, waa meel macaanka iyo baruurta la iskaga rido oo runtii ay wada lugeeyaan madaxdu, ganacsatada iyo bulshaweyntuba ay ku nasteen. Intaa in leeg haddii aynu bannaysano waddooyin kale oo waaweyn, waxaynu gaari karnaa guulo kale iyo qurux kale oo aynu wada leenahay oo idinkuna aad qayb ka tihiin. Aad iyo aad baa aan arrintaas aan u boorinaynaa. Horumarka caasimadda ka socda, qashinkii waa socdaa weli ama nadaafadda, heerkii qashinka waynu ka gudubnay. Iminka waxaynu odhanaynaa heerka nadaafadda caasimaddu iminka kor buu usoo kacay. Muddooyinkii aanu nadiifinaynay waa ogtihiin inaanay qashinkii ama nadaafadda ay kor u kacday oo qashinkiina uu meesha ka baxay, nadaafadduna ay kor u istaagtay. Waxaa ogtihiin inaanay jirin meelo waaweyn oo gudaafada ah oo ishu aanay qabanahayn amba ay ishu diidayso inaanay caasimaddu lahayn. Hadda inay tahay meel inoo wada nabdoon, qurux badan, haba iska jajabnaateese laakiin indhuhu qabanayaan. Waanu insha Allahu tacaala muddadaa kooban baa intaa lagu gaadhay.
Horumarka haddii nadaafadda laga yimaado, weliba nadaafadda waa tiirka koowaad bay noo tahay, sababtoo ah nadaafad la helayaaba dee caafimaad la hel. Haddii nadaafad la waayana dee waa garanaysaan cudurrada iyo waxaa ka dhalanaya. Anigoo soo kookoobaya, horumarka kale marka nadaafadda laga taga ka socda waxaa ka mid ah, Hargeysa waxay u baahan tahay jidad qurux badan, jidad waaweyn, jidad balcoog waaweyn yahay, jidad la lugeyn karo, jidad lagu kala badbaadi karo nafaha bini-aadanka ee lugeynaya iyo baabuurta aynu wadano ay ku kala badbaadi karaan, oo qofku heli karo meeluu lugeeyo, baabuurkuna meeluu nafis iyo mutaax u maro inuu heli karo. Horumarkaasi uu bilowday. Waa ogtihiin jidka dhexe magaalada Hargeysa ee cidhiiriga ahaa in aynu banaynay, innaga oo aan xoog adeegsan, inagoon fulin adeegsan, inagoon waxba aynaa samayn, iclaan keliya taa ay bulshadu ku aqbaleen. Oon halkan mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baan uga mahad celinayno dadweynihii halkaa ku ganacsanayay, oo aanu leenahay idimana ilaabin, waa idiin maqannahay meelaha ku ganacsataan iyo meelaha ku nasataan oo imkaaniyaadkii ganacsi iyo nolol ay ka suuro gelaysaba inaanu idiin samayno. Waa himiladayada iyo hadafkayga inaanu gaadhno. Markaa taasna horumarkay ka mid tahay. Jidkaa dhexe shaqo weyn baa ka socota, insha Allahu tacaala. Haddii danyartii ku ganacsanaysay laga kaxeeyey, waxaanu mar labaad halkan ka leenahay in aan baarkina laga dhiganin, oo dadka bakhaarada haysta iyo ganacsatada Ilaahay wax siiyey aanay bakhaara ka dhigan, amba aanay ka dhiganin hadh, amba aanay baabuurta iska dhiganin. Meeshaas waxay noqon doontaa meel keliyaata dadku ay lugeeyaan, baabuurtuna ay socod ku dhaafaan. Wax kaloo meeshaa laga ogolyahay ma jirto. Taasaanay quruxda caasimadda iyo bilicda aynu doonaynaa kor usoo qaadaysa. Meelaha kale aadka loo nadiifiyey laga dareemayo nadaafadda waxaa ka mid a dhaamka Daami, oo isaguna qorshayaal waaweyn oo kale aanu ka leenahay xilli roobaadka kale intaanu imanin in isagana emergency-ga amba waxyaabaha khatarta ku gadaaman in laga nadiifiyo oo ay biyuhaasi noqdaan kuwo sahlan lagu dhaafa. Waxaa la mid a dhammaan dhaamamkii laga soo caban jiray ee degmooyinka ku yaalay sida Qudhacdheer iyo Jigjiga Yar, iyada lafteedana nadaafad weyn baa laga dareemaya. Waa soo daawan kartaan, waa aragtaan quruxdeeda iyo qiimaha yeelatay imaka. Wixii qashin iyo garanwaa iyo qulin ku jirana waa laga saaray. Hadda waxaa haddii ay biyo xitaa fadhiyaan, biyo nadiifa oon caafimaadka waxba yeelahayn ayaa iyaguna meeshaasi ku daboolan. Dhinaca kale, horumarka caasimadda ka socda mid muuqda iyo midaan muuqanba, waxaa kaloo jira oo garab socda toosinta nidaamka maamulka, oo runtii isaguna si weyn oo baaxad leh uga socda xarunta dhexe ee laga hago dowladda hoose iyo maamulka iyo caasimaddu ay fadhiistaan. Horumar weyn baa ka socda, dhismayaal fara badan baa ka socda, tababar fara badan oo shaqaalaha loo qabtay baa ka socda, isbedelo waaweyn baa ka socda, adeegyadii oo la hagaajinaya baa ka socota. Iyadana sidii hore insha Allahu tacaala isbedel weyn baa laga dareemayaa. Qofka dowladda hoose maanta soo booqda uu garanayaa xafiiska u socdo iyo xafiiska shaqadiisu ku xidhan tahay iyo inta saacadood uu ku jirayo ama inta daqiiqa uu ku jirayo. Waxaa loo tababaray shaqaalihii hore u joogay, iyadoon shaqaale kale lasoo kordhinin, in la tababaro, timekooga lagu ilaaliyo ama waqtigooga, siday u adeegayaanna bulshada lagu tababaray, oo ay maanta garanayaan shaqaale xirfad u leh oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland inay halkaa ugu adeegayaan bulshadooda insha Allahu tacaala. Waxyaabaha faraha badan ee maskaxdayna kusoo degdegayana way iman doonaan haddii loo samro. Sidoo kale degmooyinka waxaa laga sameeyey horumar waaweyn. Isbedelada maamulka lagu sameeyey lagagama hadhin. Xafiisyadoo dhan dib u dhis baa ka socda dhammaan degmooyinka oo dhan. Tanaa u weyn aan maanta dhagax dhigeedii joogno amba ixtifaalkii lagu bilaabayey. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan tababar baa loo furay, way garanayaan iyaga iyo shaqaalahoogu si ay bulshada ugu adeegayaan. Haddii laga caban jiray dowladda hoose inay markay maqlaan dadku ay yaaci jireen amba ay naxi jireen amba guriga markay garaacaan albaabka ay maxaan ku dhahay iska hortaagi jireen, maanta bulshadu way soo dhaweyneysaa intii ay gaadheen guddoomiyaasha degmooyinka sideedda ah oo ah runtii libaaxyo aan kala dhicin oo si fiican u shaqeynaya. Sidoo kale iyagana waxaa laga hagaajiyey dhammaan imkaaniyaadkii ay ku shaqayn lahaayeen. Baabuur cusub baa loo soo iibiyo, imika wiigaga soo socda iyagana loo qaybin doono sideedoodaba. Sidoo kale gaadiid baa iyaguna inoo soo degay, aynu kugu talagalnay inaynu jidadka waaweyn ee culus iyagana aynu ku qabsano muddooyin kooban, waqtiyo aan sanad aynaga gaadhin oo bilaha soo socdaaba insha Allahu tacala iyadana waa arki doontaan. Haddaa arki jirteen gaadiid jajaban oo kala wada qallooca, mid walba meel ay ruqum ugu baxdo oo lasoo sawiro Facebooka wareegi jiray, hadda imika waxaa dowladda hoose iibsatay gaadiid aan gaashaaman oo 0 kilometer waxa la yidhaahdo ama wakaalada, oo ay guddoomiyaashu ku shaqayn doonaan iyo shaqaaluna ay ku shaqo tegi doonaan subaxii. Waayo haddaan la hagaajinin deegaanka iyo biicada ay ku dadkani ay ku shaqaynayaan, dee Dee wax badan baa inaga dhinmaya. Marka horumarku wada socdaa, intaas ma muuqataan filayaas, laakiin iyadana waktigeeda iyo goorteeda iyo xilligeeda la dareemi doono aan fogeyn. Taana iyadana intaasaan odhanayaa. Waxaa kaloo iyadana jirta in degmooyinka ay ku tartamayaan horumar, horumarkaas ay hormuud u yihiin guddiyada horumarku. Halkan waa laga dhawaajiyey. Maanta halkan waxaa lagu soo casuumay oo jooga dhammaan sideedda degmo guddiyadii horumarka ee caasimadda oo isku dhafan baa halkan jooga. Degmo walba cid baa ka joogta. Ragga qaar baa halkan ka hadlay oo arkayseen, inta kalena hadlala halkan ay fadhiyaan. Waxaanay tusaale wada tahay inay caasimaddu isku xidhanto, isdhex gasho, iska caawiso wixii tacaawuna ee wanaagihii la isdhaafsanayo, la iska wacyigeliyo waxyaabaha kale aan horumarka keenayn ama dib u dhaca samaynaya. Waxaan meesha ka maqnayn, dowladda hoose waa meel ballaaran oo mujtamaca badan looga adeegayo badidiisa. Waa dowlad hoose iyo dowlad sare aynu kala nahay. Dowladda sare dee siyaasaddii ba hagaysaa, madaxweynihii baa hormuud u ah, wasaaradihii baa la hagayaa, horumar ballaaran baa ka socda. Se laakiin meesha ay dadka isgaarayaan inta badan, haddii ay hagaagtana dadku horumarka dowladda ay dareemayaan, waa dowladda hoose. Dowladda hoose sida ay nadaafadda iyo cashuururinta iyo jidadka iyo caafimaadka iyo amniga iyo nabadgelyada iyo intaba looga rabo, waa dad ku baraarugsan baanu nahay, waanan ognahay. Iminka wiigii u dambeysay ee tegey 18 iskuul baanu horumar iyo lagu sameeyey dibudhis oo iyaguna iminka soconaya, sanadka inta ka hadhan insha Allahu tacala dhammaan doona. Marka haddii jidaduun laga sugayo ama dowladda hoose loo malaynayo inay qashinku ururiso, horumarka oo dhan ee magaalada ama waxaa ku xidhan bulshadu ay dareemayso. Sidoo kale kama maqnaa qeybta amnigu. Taliyaha qeybta galbeedka halkan ayaa ka hadlay. Wada shaqayn dhow baan leenahay. Haddii aanay boliis jirinna dee ma kala dambeyntii iyo wada socodkii baan jirin. Booliiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u shaqeeyaan. Runtii markaad u fiirsato shaqooyinka ay hayaan ee amniga ay ku ilaalinayaan, aad iyo aad baad uga tacajabaysaa. Waxyaabaha habeenkii ay qabanayaan ay subaxii soo bandhigaan, aad iyo aad baad uga tacajabaysaa. Wax fara badan ma doonaya inaan kusii dheeraado. Isaguna waa booliiska, wada shaqayn xoogan ayaa iyaduna naga dhexaysa. Waanan halkan uga mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska, Master Dabagale, oo isaguna ah dadka sida weyn noo taageera. Haddii aanu ka hadalnay horumarkaa soconaya, jidka dhexoo keliyaata kuma koobna dhismayaasha la dhisayaa. Dhammaan magaaladu way fidaysaa, gudahana way u kordhaysaa, bannaanadana way u fidaysaa. Bannaano fidkaasi wuxuu keenay in dee bulshadeennu ay iska dhistaan meel walba, oonay waddo u eegin, oonay qorshe u eegin, oonay nidaam u eegin. Insha Allahu tacala waxaa socda wadda banayno fara badan oo aan xitaa aan laamimayaan laga dhigin se laakiin aanu garan karno jidka iyo degsiimadu inay noo kala socnaato, oo aynu garan karno halka degsiimaha iyo halka ay maxaanku idhahdaa noloshii kale imkaaniyaadka laga dabarayo, sida waddooyinka oo kale. Marka haddii aa maqashaan dowladda hoose waxyaaba dunduminaysa, dadweynaha waxaan leenahay ha loo dulqaato, horumarka caasimadda ka socda bay ka mid tahay. Degmadan Ibrahim Koodbuur waa degmo ballaadhan oo runtii aad iyo aad u baaxad weyn. Waa degmada ugu weyn caasimadda, ugu ballaadhan, ugu dadka badan, ugu dakhliga badan haddii ay ugu badan tahay, ugu ganacsiga badan, ugu dhulka iyo baaxadda badan. Waxaanu leenahay waxay noqon doontaa degmo weyn oo siday u weyn tahay dhismaheeduna u weyn yahay, maamulkeeduna u weyn yahay, runtiina aad iyo aad noogu weyn inaanu horumarino degmadan iyo degmooyinka kale. Halkana tartanka ka dhacay waa soo dhaweyneynaa. Tartamada kale waxyaabaha kale bay ku xidhnaan jireen. Inaynu horumar caasimaddu ay ku tartanto sharaf bay noo tahay, waananu soo dhaweyneynaa, waana sii xoojinaynaa. Maanta halxidhaalaha ay dhigtay degmada Ibraahim Koodbuur maamulkeeda uu ugu horeeyay degmo, guddoomiyaha degmada iyo guddida horumarka ee halkan jooga, waa halxidhaalaha aynu rabno inay degmooyinka kalena ay furfuraan oo horumarka iyadana lagu, maxaan ku rahdaa, lagu tartamo. Runtii waan soo gaabinayaa, salaadina waa ina haysaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya. Waa kuwii aa soo doorateen, badii halkan ay wada fadhiyaan. Waxaanay horumarkay ay idinla daba taagan yihiin, waxaanay u adeegayaan bulshadeedii har iyo habeen. Iyagana aad iyo aad baan leeyahay ugu soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.